Nin ka hadlay ma jira ugaaska maalintii Muuse rasaasaynayey? Ma jiro. Maanta lala soo baxo la ugaaska fartaan ugu helanaa calankiisu. Ninka ugaaskii calanka ummadda Soomaaliyeedna wakaa calanka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Awdal State baan leenahay, wakaa calankeennu. Nin waloo ree Awdal waxaan leeyahay ku xisaabtan saad meesha uga dhilin lahayd gacanka uga dhilin lahayd.
Taliyuu saacadii markuu urursaday cid buu u dhiibtay ku shaqo geeyo, markay wax u soo shaqeeyeenna sidaasuu damaacigiisu u noqday baa laygu yidhi.
Laakiin wax
Wuxuu yidhi ku jawaabay Nuux.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barashada wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda ayaan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshahayba. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo aan ka hadlaya waxa weeye doorashooyin beena oo la rabo in shacabka reer Awdal lagu jahawareeriyo, oo ay jahawareerinayaan kuwii 33-ka sanaba ummaddani jahawareershay oo maanta cid kale degta ku sida. Waxaa kaloon ka hadli doonaa saacado Nuux Taani uu ka qaaday deegaanka bariga Borama oo dahabka lagu baari jiray, oo Nuux Taani intuu ka urursaday uu qaraabadiisa siiyey ayaan ka hadli doonaa. Oo aad media ku aragteen dad ka hadlaya arrimahan aan kala xidhiidhnay dadka ku nool deegaankaasi oo noo xaqiijay in saacadahoogii ilaa hadda uu Nuux Taani dad kale siiyey, baryana aana uga fadhiyin oona u baryo tegeyn, halka kuwii maxaan ku dhahaa beesha dhexe ahaa iyagoo u baryo tegeen loona sheegay in la xukumay. Waad dhegaysan doontaan, waad idiin soo dayn doonaa dadka deegaanka oo arrintaa ka hadlayana waan idiin soo dayn doonaa iyagana. Marka waxaan leeyahay waryaa Odolow, waxaad arkaysaan dulmigaad arkaysaan waa dulmi ku socda shacabka reer Awdal. 34 sano abuu dulmigaas socday. Ma waxaan rabnaa dulmigan inuu sii jiraan rabnaa, mise waxaan rabnaa dulmigana soo afjarno? Dulmigani waa soo afjarmaya Ilaahay idankii ayaama inooga harsan. Ummadaada u istaag, xaqeeda u istaag, xuquuqda ay leedahay u istaag, laakiin horgalaha u noqonin oo ha gargaarin nin 33 sano ummaddan ku manaafacaadsanayey oo sawir ku gelayey oo adduunyada ugu baryo tegayey oo lahaa Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay, Somalilandaynu nahay. Wataasi saacado dad masaakiini ay soo iibsay intay ururisay waa la xukumay. Aad maqlaysaan, afkiina dhegihiinaad ku maqli doontaan, shacabka deegaanka oo ka hadlaya aad dhegihiina ku maqli doontaan
Annaga oo dadkii deegaanka ah waxaa lanaga qaaday saacadihii aanu ku shaqaysanaynay, waxaana qaaday Nuux Taani oo magaranaysa ciidankii au meesha keenay ayaa intay qaadeen dabeetana taliskii saldhigga ee Nuux Taani ayaa lagu xereeyey. Marka ciddii xaafadooda ah kuwoogii wuu siiyey, kuwayagiina waa la haystaa. Baryina mayno, lanooguna dowladayn maayo oo lanoogu dowladayn maayo, lanooguna cagajuglayn maayo. Marka dadka gobolka Awdal waxaan u sheegaynaa in fadhiga laga kaco oo waajibaadkeeda laga guto.
in saacadahaasi la xukumay oo xero maxaan ku dhahaa maxkamad military la mariyey oo la xukumay.
Taliyuu saacadii markuu urursaday cid buu u dhiibtay ku shaqo geeyo, markay wax u soo shaqeeyeenna sidaasuu damaacigiisu u noqday baa laygu yidhi. Wuxuu yidhi ku jawaabay Nuux, haddaa wax reerkayaga aragtaan oo taga dhulka bariga ee saacadaha laga dahabka laga guranayo, dila oo meydkiisana baabuurta noo soo saara. Waa weynay, ergaanu u diray, waxaa nagaga soo noqotay haddii aan anigu u mari waayey oo ergooyin badan aan u diray, waxaa igaga soo noqotay inuu yidhi saacadihii waan xukumay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Ismaaciil Saalax oo ku magac dheer Cawl. Maanta saxaafadda waxaan u hor imi, waan doonayaa inaan kaga hadlo arrin socotay 2022-kii bishii afraad 28-keedii. Hanti layga dhacay inaan maanta ka hadlo ayaan halkan u imi. Saa ogtihiinna 7dii sane ee u dambeeyey dalka ninba waxbaa laga dhacayay, nin dhul laga qaado, nin guryo laga qaado, nin gaadiid laga qaado, nin hantidiisii cad halkaa lala maro. Markaa dadkan baan ka mid ahaayo, waxaan ahaa Ilaa iyo 2022-kii bishii afraad 28-keedii hanti layga qaaday oo ayaan dhibana u ah. Hantidaas waxa weeye 3 saacadood oo saacadaha dahabka ah, ama dadku say u yaqaanaan ba negedka lagu guro. Haddii reer Cerigaaba way wada garanayaan oo dee deegaamadeenna baa laga guraa. Saacadahaasu Boorame ayaa mar dahab laga helay oo lala qabtay. Booramaan la tagnay meesha la yidhahdo Saameel, oo Saameel waxay ka mid tahay qeyb Boorame ka mida wey, ayaa saacadaha wax naga qaaday ciidanka qaranka baa naga qaaday, militarigaa naga qaaday. Ciidanka waxaa watay nin Solomada waa la yidhahdo Yuusuf Cawl, ninkaasaa taliye u ahaa. Saacadii waanu ka daba nimi, waxaanu nimi Hargeysa. Ninkii Yuusuf Cawl baanu saragnay, wuxuu yidhi taliska militariga baan saacadii geeyey, waxaan ku wareejiyey jananka ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani. Wax badan baanu Nuux baadi doonay, waa weynay, ergaanu u diray. Waxaa nagaga soo noqotay haddii aan anigu u mari waayey oo ergooyin badan aan u diray, waxaa igaga soo noqotay inuu yidhi saacadihii waan xukumay. Oo maxaad ku xukuntay? Ciddii lahayd sama u yeedhay, waayo salaadiin iyo xildhibaano ayaan u diray markaa moogta. Wuxuu ugu jawaabay saacadaha waan xukumay, iska dareera haddaydna wax kale ka hadlay. Waxaan sameeyey haddana erge labaad baan haddana diray. Ergadii labaadna sidiisi la eeg buu ku yidhi. Waxaan baadidoon tegey inaan nin Suldaan Ismaaciil la yidhahdo ay Nuux isku qoys yihiin inaan baadi doono. Lambarkiisi baan helay, arrintii baan uga warramay, isug buu igu yidhi. Mar dambena lambarka uu iga qaban waayay. Waxaan bilaabay haddana salaadiinteenna reer Sanaag.
Waa cadaaladda taalla iyo qarankaad sheeganaysaan eed leedihiin qaran baa jira, eed u dabaaldegasaan, eed leedihiin doorashaan nuu samaynayna, xusbiyeen nuu soo baxana aad leedihiin. Waa kaa horta, kaas waa kaas. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeye, waxaan arkayaa horgalayaashii ree Awdal oo Allahu akbar, Allahu akbar xumbada karinaya oo leh. Hadda waa shalay raggii xumbada karinaya daraato, waa kuwii sanadki markii ka horreysay xumbada karin jiray oo maantana xumbada karinaya si ree Awdal ay godka usii galaan. Oo maanta kule maanta waxay leeyihiin horgalayaashii waxay la soo baxeen dardar cusub, xumbaday karinayaan. Waxayna leeyihiin halana doorto, waxay leeyihiin xusbi halanoo doorto, waxay leeyihiin waxaan rabnaa in madaxtooyada hangalno, waxay leeyihiin waxaan nahay qabiil hebel, waxaanu nahay qabiil hebel, waxaanu nahay kani, waxaanu nahay reer hebel. Maanta waa markayagii waxaasaa la gurayaa. War waxaasi ummadda ree Awdal ma anfacayo. Ummadda ree Awdal Allahu akbar masaajidka hadday soo dhaaftay, Allahu naxariisto Cawaale ayaa waxaa laga hayaa Allahu akbar masaajidka hadday soo dhaafto macno kale leedahay. Maanta rag badan baa waxay qaadayeen Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku dhaqaanay uun jabadda SNM baa magacaa qaadatay Allahu akbar oo masaajid ka soo saartay. Rag ree Awdala ayaa maanta Allahu akbar, Allahu akbar ummadda u qaadayay. Waa erey fiican Allahu akbar, laakiin Cawaala wuxuu yihi masaajidka hadday soo dhaafto micno kale leedahay. Waa khiyaamo ummadda lagu khiyaamaynayo, khiyaamo ummadda lagu khiyaameynayo, macnaha kale leedahay waa taa wey. Marka waxaan leenahay ummadda ree Awdal ka digtoonaato, yayna noqon ari jogocjogo kama ilbaxo. Haddaynu maanta cod siino, haddaynu maanta u soo baxno, haddaynu maanta kuwa meel geyno, waxaad ogaataan godkaa ummaddu inay kusii jirayso, xabaasha in lagu sii jirayo. Waad ogtihiin xabaashu intay nagu qaadatay iyo sidaan hadda ugu jirno iyo halkaan taagannahay maanta. Qof walbuu ka dheragsan yahay. Raggii shalay xumbada karinaya maanta haddana xumbo kala keena inka degta ku sida heesaa loogu dabaaldegaya ayaa been loogu sheegayaa. Waxaad ogeydeen, waxaan ka hadlay shacabka reer Awdal madana ka soo qaado. Daahir Reer waxa loo qaaday hees la yidhaha "Dilaal noo dhuuntayow, dilaal noo dhuuntayow ka dhaadhac". Ninka la yidhaha Siiraanyo waxaa loo qaaday "Odayahow degdegayaa dhan uun daal inoo dhaaf".
Muusa hees loo qaaday, Muuse ayaa hoos loo qaado, inama uu adeeru yahay baa u qaaday. Waxaad ogaataan in laanta reer leeyahay waan tusayaa. Inama uu adeeru yahay u qaado, waxayna adeer, adeer ka dhaadhac, iska dhig bidha, iska dhig, iska dhig, waa daashay, iska dhig, waa dawaqdee, iska dhig, waanu dawaqnay, iska dhig bidha, adeer iska dhig, adeer bay maraysaa, adeer. Waxaad laanta ku sheegayseen ba adeer inii maraysaa, adeer bay nagu dul maraysaa maanta. Beri maxay nagu noqonaysaa? Tomorrow maxay noqonaysaa? Waa inaan isweydiino dadka dubaarkaan u tumanaa mustaqbalka ubadkeenna halkay dhigayaan, mustaqbal ubadkeenna halkay kaga jiraan, mustaqbalka ubadkeenna intee dareen intee leeg bay ku jiraan nimankani meesha tegaya. Idiin sheegayaa, nin dareenka dhalinyarada ree Awdal uu ku jiro halkaa ma tegayo. Nin uu ku jiro dareenka dhalinyarada ree Awdal oo Hargeysa tegaya oo maamulka idiin matelayaa ma jiro. Rag la wato oo cid wadato oo la keensaday oo ayaa meesha jooga. Nin kasta oo Hargeysa tegaya waa nin baa wata. Saajin nin baa wata, Maxamed Cali nin baa wata, Cabdilaahi Dheere nin baa wata. Eegada, dad bay daba fadhiyaan. Nin kartidiisa iyo hadaf uu leeyahay iyo shacabkiisa uu codkiisa qaadanayo oo uu ku meel marayo oo kalsooni shacabka ka haystaa kuma jiro. Nin kalsooni shacabka haystaa ma jiro. Reernimaa lagu geynayaa. Nin reernimo aad ku geyseen, reernimo wax idinku qaban maayo, waayo awoodba ma lahaba. Awood uu leeyahay oo ummaddaa wax kaga bedelo oo ummaddaa uu kaga hadlo, danaheeda uu kaga hadlo, ciddii soo dooratay uu kaga hadlo ma jirto. Waad aragteen kuwaa doorateen halkay idin dhigeen baad ogtihiin. Maantana xun baa la karinaya, halkaasa xunba laga karinaya qowlada. Waxaa leeyahay waxaan rabnaa ugaaska inaan codkeenna ugu hoylino. Ugaasku rasaas in loogu hesho u baahnaa. May ka hadleen maalintii ugaaska la rasaaseeyey? Nin ka hadlay ma ku jiraa xildhibaanadaasi? Nin ka hadlay ma ku jiraa nimankaa meesha joogay? Madaxweyne ku-xigeen ka soo bilow ilaa maxaan kula ka ugu hooseeya, nin ka hadlay ma jiraa ugaaska maalintii Muuse rasaaseynayey? Ma jiro. Maanta lala soo baxo layidhi ugaaska fartaan ugu hoylanaa, ninka ugaaskeenii eryaday, ninka Suldaan Wabar eryaday baan rabnaa maanta inaan codkeenna farteenna ku eryanno waa lagu leeyahay. Maantana madaxtooyada oo noqotay meel reer leeyahaan meel qaran ka dhignaa la rabnaa. Ma meel qaran baa jirta? Hargeysi ma qaran baa? Isweydiiya, Hargeysi ma qaran baa? No, Hargeysi qaran maaha dee. Marka waxaan leeyahay war qaran aad leedihiin ma jirto, wax meeshaa inaga yeelna ma jirto. Wadinkaa arkaya dadkeenii saacadaha yar laga urursanayo, saacado yar baa laga urursanaya, masaakin soo iibsatay yaa laga urursanaya. Bal ninka saacad ka hadli kari la ee dadkiisa u hadli kari la oo dadkiisa la xidhay u hadli kari la oo ugaaskiisa la eriyo u hadli kari la oo maxaan ku dhahay suldaanka ogol eriyo ka hadli kari la oo dariiqoodii oo la joojiyay ka hadli kari la oo maxaan ku dhahdaay dekedoodii oo la xidhay ka hadli kari la oo gobolka oo cashuurtiisii salkaa laga dhigay ka hadli kari la oo resourcii gobolka oo la qaadanaya ka hadli kari la oo weliba horgalayaalo oo cid u soo kaxaysanaya. Inta maanta hay'ad joogta gobolka oo maxaan ku dhahaa macdan ka gorata gobolka Awdal ee horgalayaashaas ay wadaan, you can imagine. Resourcekii gobolka waa lala baxayba. Ninba nin buu wakiil ka yahay, ninba nin buu wakiil ka yahay gobolkaasaa resourcekii lala baxayba. Sidaa ay wakiilkada ugu yihiin ee ninba nin u wato, ee Saajin reer u wato, ee Maxamed Cali reer u wato, ee si uu nin walba nin u wato ayaa ummaddan loo kala qoqobay. Ummadda waxaan leeyahay laakiin waa inaad garataan aayihiinna, inaad garataan inaad soo baxdaan ma aha codkiinnu, ma aha beec, maaha codkiinnu ma bedeli karo Muusena, ma bedeli karo Cirana, ma saari karo. Haddii aad been ku doorataan, haddaad reernimo ku doorataan, waxaa ummadda ku dhaca, ummadda dhibta ku dhacda, diintu maxay ka qabtaa? Isweydiiya. Inaad dembiilo doorataan, inaad tuug doorataan, inaad ka ummadda dhacaya doorataan, wixii uu dembi falo ayaa ka mas-uula. Ninkaa doorataa wixii uu dembi falo ayaa ka mas-uula oo ku sameeyo, uu ummadda ku sameeyo dhibaato ayaa ka mas-uula. Fartiinaa ka mas-uula dee. Nin walba ogow inaad dembi ku leedahay qofkaasi waxa uu sameeyo, hadduu cid dilo, hadduu wax sameeyo, hadduu dembi galo, hadduu cid dulmo, dulmigaasi qayb baad ku leedahay adiguna.
Muuse hayna dhaafo, Muuse hayna dhaafo, Somaliland ha noolaato. Meel waxaa fatooye ka dhigay baan rabnaa inaan madaxtooye la wada leeyahay ka dhigno. War meel waxaa fatooye ka dhigtay ayaan rabnaa inaan ka dhigno madaxtooyo Dadku ka wada mid yahay. Waxaan rabnaa codkaasi maanta inuu meel wada maro. Waxaan magan idinka nahay oo walaal idinka nahay oon magaciinna huwan nahay maanta inaan meel wada marno. Sidaa wada ogsoontiinna, walaalayaal.
Taa ogaada, ree Awdalow. Nin kastoo ree Awdala oo dembiga u sacabatumaya, oo beentaa u sacabatumaya, oo khiyaamada u sacabatumaya, oo raba inuu kursiga ku gaadho, kursiga uunbaa lagu gaadhayaa mooyaane, laakiin wax kale oo meeshaa ka dambeeya oo ummaddaasi loo qabanayo, oo dareen shacabka ree Awdal uu ku jiro, oo dareenka dhalinyarta ree Awdal ee bilaa shaqada ay ku jirto, oo dareenka dhalinyarta ree Awdal ee badda ku dhacasa ay ku jirto, dhalinyarada isdilasa ay ku jirto, shaqa la'aanta gobolka haysata ay ku jirto, dariiq la'aantaasi ay ku jirto, maxaan ku dhaha, deked la'aantaasi ay ku jirto, eeribood la'aantaasi ay ku jirto, nin ka hadli karaa kuma jiro.
Dhammaan waddaniyiinta, dhammaan ururka kaa, dhammaan dadka Awdal ee isbeddeldoonkaa waxaan ugu baaqayaa maalintii ugu horraysay ee maad aragtay isbahaysigu waa berri doona, waa 24-ka. Anna waxaan idinla toogi doonaa khayryada magaalada Boorama. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad si mugnoo miisaan loo soo baxdaan. Farriintaasoo inaad qaataan diyaar uma tiidina? Sow dadka kalena gaadhsiin maysaan? Dhammaan reer Awdal baa maanta codkoodu sanduuqa Waddani ku dhacayaa, kakaana uu ku dhacayaa. Waynu wada leenahay labadaa weel. Waan idin ducaynayaa, waa qoor gaaban. Ilaahay garabkiinna ha galo. Beesha Xasan Sacadna waan u ducaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hablaha iyagana Ilaahay si gaara ha u barakeeyo. Haweenku waa lafdhabarta isbeddelka maanta. Haweenku lafdhabartaa tihiin. Kuraasada ugu badan iyo xaqa ugu badanna idinkaa maanta laydiin doonayaa. Sow isma kaashanayno? Sow labada cod baalkaa kuma ridaysaan? Noolaada intay nololi jirto.
Nin ka damqanayaana kuma jiro. Waa la wataa, rumuud baa lagu wadaa, kama hadli karaan. Horaan uga hadlay, kama hadli karaan. Tusaalaan isiinayaa: ugaaska maalintii la eriyey haddaad ii sheegtaan intay raggaasi kulmeen oo isku yimaadeen oo ay ka hadleen oo yidhaahdeen ugaaska iyaga maxaa loo celiyey, hadday yidhaahdeen waa rag jira weeyi. Laakiin hadday intaa odhan kari waayeen, xaggay idiin wadaan, reer Awdalow? Waxaa la nin aanan kuu furin iyo aanan kuu rarin. War maamul baan leenahay, waa kaa calankiisu, calanka ummadda Soomaaliyeedna waa kaa, calanka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Awdal State baan leenahay, waa kaa calankeennu. Nin waloo ree Awdal waxaan leeyahay ku xisaabtan saad meesha uga dhalin lahayd, gacanka uga dhalin lahayd. Laakiin waxuu nin leeyahay inaad u dabaaldegto ood xumbo u kariso. 33 sano xumbo soo karinaysay, berrina xumbo kalaad karin doontaa. Waxaan aad u malihid. Meeshanna waa lagu kala dhaqaaqayaa, ree Awdalow diyaar garooba. Meeshan waa lagu kala dhaqaaqayaa, ree Awdalow diyaar garooba. Reer Awdal waxaan leeyahay, fariin u dirayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa meeshan. 13-ka Noofembar waa lagu kala baxayaa, ha la diyaar garoobo.